Reer SSCna halkay maanta taagan tahay waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, caalamka Soomaaliya. Reer waa meesha isku xidha waqooyi iyo koonfur weeye, waa bridgekii weeye. Waxay u taagan tahay kii halganka dheeraa ay soo galeen iyo tana maanta halgan ay u galeen in midnimada Soomaaliyeed iyo caalamka Soomaaliyeed la ilaaliyo.
Haddana waxaa ila jooga Chief Caaqil Cabdikariin. Ugu horreyn soo dhowow, kusoo dhow warbaahinta Raxanreeb.
Waa dhowa raxan wariye.
Aad baa umahadsan tahay, Chief Caaqil. Caawa waxaa loo madlan yahay xafladda 26-ka Juun oo 65 sano ka soo wareegatay. Dareenkaaga iyo weliba guud ahaan reer SSC Khaatumo, ummadda Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay bas leedahay?
Caawa waxay reer SSC uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed farxad weyn. Waxaa halkan la xusayaa reer Khaatumo iyo reer SSCba, waxgarad iyo dowlad iyo shacab, waxgaradkoodii ay xafladda tan ka soo qayb galeen oo lagu xusayo maalintii taariikhiga ahay 65 sano ka hor gobolladii waqooyi gumaysiga isticmaarka ay xorriyadda ka qaateen baa caawa halkan lagu xusayaa. Ummadda Soomaaliya oo dhanna waxay u tahay hambalyo, reer SSCna hambalyo gaaray usii tahay, maadaama reer SSC halkan ay ka xusayaan xorriyaddaas oo halgan badan loo soo galay, dhiig badan u daatay, naf iyo maalba. 20 sannadood reer SSC ama Daraawiish ay u dagaalamayeen. 6 casho ka hor ayay gobollada waqooyi xorriyadda qaateen, Ingiriisku siiyey. Waxaana soo dhoweeyey halgankii Daraawiisheed in Ingiriisku xorriyaddooda siiyo baa soo hormariyey. Maanta markaa inaanu xusno haddaanu reer SSC, reer Daraawiisheed, casimaddii SSC ee Laascaanood ku xusno, farxad weyn bay nooga dhintahay. Waanu soo dhoweynaynaa ummadda Soomaaliyeedna meeshay joogaanna waan ugu hambalyaynaynaa inay iyaguna sidaasoo kale maalmaha xorriyadda 65-kii 1-da Julaay iyadana insha Allah reer waa xusayaan, waana uguna hambalyaynaynaa. Reer SSCna guul baanu leenahay, hambalyaanu leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna guul iyo hambalyaanu leenahay. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo Soomaaliya horumar gaadha, Soomaaliya oo midaysan oo fartaas ah oo wixii khilaafaad iyo wixii jira Ilaahay ka saaray, turushka Ilaahay ka saaray, khilaafka Ilaahay ka saaray, oo mid ah, midnimadeedii iyo xorriyaddeedii horumar iyo barwaaqo gaadhay oo baan reer Soomaalina Ilaahay ugu ducaynaynaa. Reer SSCna halkay maanta taagan tahay waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, caalamka Soomaaliya. Reer waa meesha isku xidha waqooyi iyo koonfur weeye, waa bridgekii weeye. Waxay u taagan tahay kii halganka dheeraa ay soo galeen iyo tana maanta halgan ay u galeen in midnimada Soomaaliyeed iyo caalamka Soomaaliyeed la ilaaliyo. Waan hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.